U biqi maayo wiilal indha gudguduudan oo libaaxye ah oo dee buuraha dadka kala baxay oo xiniyale baan ku ogaa. Hadallaan maqlaayay oo ciidan baa meel fadhiya iyo kuwa mushaaro waayey iyo kuwa saa yeelay iyo Deniyow, dagaal baa ku jidhaay, ayaan ciidanka lagaa soo gelin. Dagaal baa lagugu soo qaadayaa jahaada oo lagugu soo aaday oo afarta joog lagaa soo aaday, yaan ciidanka lagaa soo gelin. Waxaa dadka siin jidhay ciidanka sii, ciidanka lashir, ciidanka isudu, ciidanka aloos, ciidanka guryahooda iyo dadkooda iyo ardaydooda iyo waxoodu waxaa mushaaraayena waayen. Lacagtoodu dhabel ha noqoto, waxay tabanayaan dhabel ha noqdeen. Isudu ciidanka isudu, nin ciidankiisa juujuu leeyahay ma diirno. Ciidanka aloos. Reer Puntland waxaan leeyahay, waad aragtaan Xasan wuxuu bililiqaystuu doonayaa. Baydhabo waa aragtay, interniinka baa lagala fuqay, guryihii baa sokotooradii laga fuqsaday, meel loo wado lama yaqaan. Waxa noocaasa dadka dowlad u sheeganaya. War niman yahow, waxaan idin leeyahay, Baydhabo horta Puntland u biqi maayo oo Puntland beesafadaane maaha. Halkan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa Xasan iyo mooryaannimadiisa, qodobna waa Puntland iyo niman juuqjuuq lahaa oo meelaha istaagtaagayay, qodobna waa wiil la yidhaahdo Turkiga oo Soomaaliya Ankara u qaatay, Ankara Istanbul ka dhigay. Qodobna waa nin la yidhaahdo Ansax oo Baydhamo taagan oo wuxuu leeyahay Baydhamo halay doorto. Baydhamo ma meela nacayba? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xasan markaan ka hadlo hawshiisa, nimayow, Xasan waa nin iska majnuuna oo xoogaha odagu dhimada oo aan dhammayn. Odagaa anigu ma qabo nin caadiya inuu yahay. Waxaa la yidhi nin walba ninkiisi lagu nacaystir. Nimanka Abgaal waxaan leeyahay, ninkaa qabta, meelgeeya, baaritaan ku sameeya, sheeg aab ha la mariyo, ninkaa hala baaro. Waa iska labisan yaha, dhar buu iska qabaa. Inaad iska daba joogtaan nin waalan inaad daba gashaan maaha. Nimanka Abgaal intaasaan leeyahay, oo guurti badan iyo aqoonyahan badan iyo dad fara badan oo guba leh. Inta wax magaradka ah oo Xasan daba joogta, oo Cali Wajiis ka mid yahay, oo odagaan iska heesaa ka mid yahay, oo dhowr nin oo mashxarada ka mid yihiin, waxba la weydiin maayo. Waxaa la yidhi nin baa xaquudeed qarsaday dhaqayadeed maal. Nimankaa intaasaan kusoo ururinayaa. Waxaan rabaa Baydhamo iyo Xasan wuxuu ku sameeyey inaan ka hadlo. Baydhamo ninkii Lafta Gareen ahaa dowlad bay ahayd, nidaam baa u dhisnaa, magaalo siraadan oo magac leh oo sharaf leh bay ahayd. Toddoba nin oo beesafadaane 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 baa ninkaa horgalay oo kaxeeyey. Nasiib darro waxay noqotay Baydhamo oo sidii dhalada u ahayd in guryihii tirniinka laga fuqsado, in berii gawaarida lagala baxo, in la maaragtay muraadi lala kala cararo, in beera la beeray oo cambe iyo saytuun ah baan arkayay oo godin lala dhacay oo la goynayo. War beeraha Yuhuudi ma leh, Baydhamoy idinkaa leh. Baydhamooy gurigaabe waxaan moodayay dad jira oo qiimo leh. Anugu marka hadda waxaan odhan lahaa Baydhamo lalama dersi karo. Dadka gurigoodii ay degaanka u ahaayeen sidaa loo gelayo oo sidaa u aamusan oo Xasan ku durdurinayo, waxaan leeyahay anigu nimanka waxba u sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo. Beesa fadaane weye. Ninka xildhibaanka oo laleeyahay xilkaa laga qaaday waa sheeko cusub. Xildhibaanka kursigiisi baan qaatay caalamka meel laga yihahdo ma jiro. Ninku markuu xildhibaan yahay kursiga isagaa wareejin karaa. Xildhibaan weeye, golo barlamaan baa doortay, codayn buu soo maray, gobolkiisa baa laga soo doortay. Iyadoo aan doorasho dhicin oo aan wax wanaagi dhicin oo aan xilligiiba 2 bilood ka harsan tahay, madaxa ay furan intuu yimaado inuu soo labisto oo gabankii jaajuuska ahaa oo Turkiga jaajuuska u ahaa inuu yidhaahdo kursiga anaa ku fadhiistay, dowladnimada iyo brotocool la-aanta iyo maamul xumada Xasan bay ka mid tahay. Waxba uma aragno, waa adduun dabada taagay. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Gedo, waxaan rabaa inaan la hadlo Kismaayo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka degaanka dhulkaa ka ah. Qaata qoryihiina oo dagaalama, jihaad gala, jihaadka waa jihaad. Guryihiina waa laidinku soo weeraray, fooduu Xasan wadaa, ninkaa majnuunkaaya oo xayawaankaaya oo iska soconaya oo foodaystaha, qoryihiina qaato, iska celiya, isdifaaca.
Waxaa la yidhi mar haddaa murwada aa qabto iyo maxastu nuunaasto oo aadan mintidin, jahanabaa lagugu mufayn. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi maxastaada haddii loo soo dhaco aad dagaalama weydo, ehlunaar baa tahay. Ha noqonina ehlunaar, dagaalama. Nimankaa intaasaan leeyahay. Meesha la yidhaahdo Puntland baan la hadlayaa. Puntland u biqi maayo. Wiilal indha gudguduudan oo libaaxye ah oo dee buuraha dadka kala baxay oo xaniyele baan ku ogaa. Hadallaan maqlaayay oo ciidan baa meel fadhiya iyo kuwaa mushaaro waayey iyo kuwaa saa yeelay iyo Deniyow, dagaal baa ku jidhaayayaan ciidanka lagaa soo gelin. Dagaal baa lagugu soo qaadayaa jahaada oo lagugu soo aaday oo afarta joog lagaa soo aaday, yaan ciidanka lagaa soo gelin. Waxaa dadka siin jidhay ciidanka sii, ciidanka la shir, ciidanka isudu, ciidanka aloos, ciidanka guryahooda iyo dadkooda iyo ardaydooda iyo waxoodu waxaa mushaaraayena waayin. Lacagtoodu dhebel ha noqoto, waxay tabanayaan dhebel ha noqdeen. Isudu ciidanka isudu, nin ciidankiisa juujuu leeyahay ma diirno. Ciidanka aloos. Reer Puntland waxaan leeyahay, waad aragtaan Xasan wuxuu bililiqaystuu doonayaa. Baydhabo waa aragtay, interniinka baa lagala fuqay, guryihii baa sokotooradii laga fuqsaday, meel loo wado lama yaqaan. Waxaan noocaasa dadka dowlad u sheeganaya. War niman yahow, waxaan idin leeyahay Baydhabo horta Puntland u biqi maayo oo Puntland beesafadaane maaha. Dad damiir leh oo caqli leh oo sharaf leh oo qiimo leh baa ka soo jeeda. Waxaan leeyahay waari mayside waara ka haro arrintaa. Markaan Puntland intaa kaga baxo oo Deni intaa qodobkaa intaa kaga baxo, waxaan rabaa wiil Turkiga la yihahdo inaan la hadlo. Turkiyow, Soomaaliya Istanbul maaha, shidaalkuna bililiqa maaha. Nin fakri wado baa tahay, nin daciif oo dalkiisa balaayo iyo fakri ka taagan yahay baa tahay. Dhul hodonaa aragtay, dhulakan hodankaa Xasan ma leh, Xasan ma kala wareejin karo. Waxa Xasan qorayna kuu socon maayaan. Ka bax Soomaaliya, ka bax. Waa ka hadlaynaa, waraaqaanu kaa qoraynaa, diblomaasiyiin baa brofesoraa ka hadlaaya arrintaada, waa dabagelaynaa. Wax badan baanu madaxa ka roganayna, miiskaanu ku soo dhigaynaa. Bilileqayste xun oo daciifa oo Urdugaana oo tuuga oo fakri qaba oo aada u liita baa tahay. Xamar waxam la mooday in aa wax tarayso, laakiin waxbaa yeeshay. Hantidoodii baa qaadatay, shidaalkii baa ninkan ku yidhi 95% qaado, isagu ma leh, kumana siin karo. Yaan been laguu sheegin. Ilaah baan ugu dhaartay inaan liter laga soo saari karin aan heshiis lagu ahayn. Aad Erdogaanow, aad Istanbul, aad Soomaaliya maa Istanbul. Halkan waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.